Leeyahay gacanqaadka waxa keenaya waxay tahay horta qanaaca ma jirto. Xagga qanaacadii baa laga dhintay. Qofka hadduu ku qanacsan yahay saygeeda, gabadha hadday ku qanacsan tahay saygeeda, waxay la tahay gacanqaadba ma dhaceenba. Midda kaleta, ayadoo qanaaco lahaynba wuxuu sameynayaa ninkii inuu maaragtay xaaska lala guursado, waxyaabo badan maaragtay ay ku kalifayaan xagga biilkii, masruufkii reerka, caafimaadkii, waxaasoo dhan bay fursadda ka weynaysaa. Taasaa waxay kusii kaabaysaa inay gabadhii go-aan deg deg intay qaadatay isla markiiba ay nafa goyso. Shucuurteeda markaas ma joogtaan is dhihi kara aniga fikrad ahaantayda. Anigu dumar baan ahay, inta badanna maaragtay gabdhaha waan dhaliilaa meelaha qaarkood, oo haddaan las dhaliilin laisma sixi karo oo wax laisku sheegin. Sababta keentayna waxaa moodaa dhaqankii hooyooyinkeen lahaayeen, aabaheen dilna ma jirin. Maaragtay dumarku afar buu ninku guursan jiray. Mas-uuliyaddii ragga naftigooda cillad bay leeyihiinoo ayagoo mas-uuliyaddii aana kasoo bixi karinba waxay sameynayaan inay meelo badan u tillaabsadaan. Horta ragguna mas-uuliyaddii way kabeen, gabdhuhuna dhaqankii way kasoo tageen, oo meeshii gabadha gurigeeda ku ekeysan leedaho xaaladda la xalin lahaa wayba ka horeysaa dadkoo dhanba. Ilmihii daadinaysaa, ninkii gacan u geysanaysaa, banaanka iska hortaysaa. Waxaa kaloo tan naga dhumayba sirtii aan lahaan jirno qoyska meesha way ka baxday. Sir qoys maanta ma lihin.
Aad iyo aad.